إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، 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 ولله الحمد. يا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن هذا يوم عظيم، هذا اليوم عيدنا، عيد الأضحى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala maanta wuxuu nagu galadaystay maalin weyn, waa Ciid uladxaa. Anas ibni Maalik radi allahu canhu wuxuu leeyahay, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa Madiine noogu yimid annagoo laba maalin ciidna, laba maalin ayaan ciidi jirnay. Markaasuu dhahay, maxaa weeye labada maalin? Waxaanu idhi, labada maalin jaahiliyadii ayaanu ciidi jirnay. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idigu beddelay laba maalin oo kale oo ah Ciidul Adxaa, Ciidulfitri wa Ciidul Adxaa. Labada maalin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala idigu beddelay labadii maalinoo horay. Labada maalin waa maalmo waaweyn, maalin kastana waxay dhacdaa cibaado kadib. Ciidulfitri waxay dhacdaa Ramadaan kadib iyo Leylatulqadri kadib. Ciidul Adxana waxay dhacdaa xajka kadib iyo Carafo kadib ayay dhacdaa. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. In Alle subxaanahu wa tacaala aad ku weynaysaan oo takbiirta kor u qaadaan, Ilaahay wuxuu idigu hanuuniyey oo diinta Islaamka ah, inaad ku mahadisaan Alle subxaanahu wa tacaala. Maalintan, walaalayaal, Ciidul Adxaa waa min calaamaati altadxiya waalfidaa. Waxay ka mid tahay calaamaadka qofka inuu huro naftiisa, uu huro maalkiisa, u huro diinta Islaamka. Taasna waxaan uga dayanaynaa nabigeena Ibraahim calayhi salaam. Nabigeena falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Markuu soo barbaaray Ismaaciil, uu hadda noqday nin shaqayn kara oo waalidkiisa u shaqayn kara, falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaam, waxaan arkayaa buu yidhi, waxaan ku riyooday annagoo ku gowracayaan ku riyooday, fandur maadaa taraa, bal arrinkaa ka waran. Ma ka soo fikirin Ismaaciil calayhi salaam. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow wixii lagu faray samay buu yidhi. Falamaa aslama, markay isdhiibeen labadoodaba. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo siduu u horay naftiisa iyo kan wiilkiisa, wiilkii hadda soo kacay ayuu waxaa lagu yidhi biray. Ciidul Adxaa waxayna xasuusinaysaa inaan anagu aan hurno nafteena u hurno diinta Islaamka, aan maalkeena u hurno diinta Islaamka, aan wakhtigeena u hurno diinta Islaamka, oo qofkii Ilaahay cilmi baray uu cilmigiisa ku bixiyo, qofkii Ilaahay xoolo siiye uu xoolihiisa ku bixiyo, qofkii Ilaahay dhallinyaronimo siiyey iyo waxa weye xoog siiyey uu xooggiisa ku bixiyo, kii diinta u shaqaynaya, kii faafinaya, kii sheergaraynaya, kii yacni dhammaanteen inaan diintan u istaagno oo waxa weye u hurno nafteenna iyo maalkeenna iyo wakhtigeenna iyo xooggeenna, sida nebigeena Ibraahim calayhi salaam u ahaa ayaanu ka baranaynaa. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeye waxaanu ka baranaynaa fii Ciid al Adxaa, markaan dib u akhrino siirada iyo taariikhda, waa ana alminxa ta'tii bacda almixna. Minxadu iyo barwaaqadu waxay timaadaa imtixaanka kadib. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh imtixaan badan buu maray nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh fii Makka, mar oo la eriyo, mar waxa weeye la dhagaxeeyo, mar la caayo, mar la aflagaadeeyo, waxaasoo dhan uu soo maray. Ilaahay barwaaqo wuxuu ku siiyey Madiinatu Lmunawara. Nebi Ibraahim calayhi salaam Alle wuxuu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Waid ibtalaa Ibraahim, Ibraahim rabbigiisa, rabbuhu, rabbigiisa markuu imtixaamay, bikalimaatin, amaro Uu faray, uu yidhi: "Waxaa samey iyo taa samey, reerkaada waxaad uga tagtaa meel cidlo ah uga tag. Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Meesha uga tag ayuu yidhi, wiilkaada gowrac. Waxyaalo badan ayaa lagu imtixaamay. Fa atamahunna, wuu ka soo baxay imtixaankii. Imtixaankii waa ku baasay. Muxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala intaasoo imtixaan kadib? Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Anigu waxaan ahay, buu yidhi Rabbi, mid kaa yeeli linnaasi, dadkoo dhan, imaaman, hogaamiyaan kaaga dhigayaa. Ay alimaamatu fi ddiin waxaa lagu helaa in la sabro oo lagu sabro ibtilaa, waxa weeye imtixaanka Alle subxaanahu wa tacaala. Mar kastaba minxada iyo wanaaga iyo barwaaqada waxay timaadaa sabirka kadib. Ay markaad aragto ida ishtadda alxabl, xariga hadduu aad u adkaado wuu go'i. Haddii abaar waxa weye aad u adag ee timaado, roob iyo barwaaqa ka dambeyso. Xaaladda hadday kugu adkaato, khayr iyo waxa weye wanaag baa kuu socdo. Ee sabir, ku sabir imtixaanka. Ilaahay waana imtixaamaya. Qof kastaba sibaa loo imtixaamaya. Midbaa carruurta lagu imtixaami, midbaa risqiga lagu imtixaami, midbaa caafimaadka lagu imtixaami, midbaa waqtigiisa lagu imtixaami, midbaa dembi lagu imtixaami. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku imtixaamaya, meelo badan buu kugu imtixaamaya. Ee ku sabir imtixaankaas. Imtixaankaas markaad ku sabirto, Ilaahay subxana wa tacaala guusha waa ku gaarsiin. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay kuwa sabra ayuu macooda ahaaday. Minxadu iyo barwaaqadu waxaanu ka baranaynaa Ciidul Adxaa in ay timaado imtixaanka kadib. Midda saddexaad waxa weeye, maalintan waa maalin khayr, waa maalin barwaaqo. Waad aragtaanoo waxa weeye markii imtixaankii uu ku baasay Nebi Ibraahim calayhi salaam, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay wuxuu ugu bedelay wan buuran buu ugu bedelay, bidibxin cadiim. Annagana sidoo kale Ilaahay khayr buu noogu bedelayaa. Maalintan oo kale waxaanu in markaan udxiyada gowraca aan samayno, salaada marka laga baxo, qofku Alle subxaana wa tacaala u waasiciyey inuu gowraco. Waa sunnatu nabiyikum, sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Daxuu fa inaha sunnatu nabiyikum." Waa sunnada nebigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay hadduu xoolo ku siiyey oo xoogaa ay yar aaladan tahay, gowrac buu leeyahay. Dhiigaas waxa weeye daadi oo waxa ugu wanaagsan oo la sameeyo maalintani waa ihraaqi dam. Dhiiga in la daadiyo ayaa camalka ugu wanaagsan ah maanta oo kale Ciid al Adxaa. Markaa dhiiga daadis, maxaa ku xigo? In aad qaybisid hilibka, qaarna aad ka cuntid, qaarna dadka aad siisid. Masaakiintu yeesan ma aragtay yaa loo yeerin ama waxa weye gurigaada ha ugu yeerin, laakiin maanta oo kale in la raadiyo weeye. Xadiis dacfi ku sugan sanadkiisa ayuu wuxuu ahaa, inkastoo saxaabada qaar laga wariyo: "Ughnuuhum can altalabi aw can altawaafi hada alyowm." Maanta oo kale waxaad ka kaafisaan dadka masaakiinta ah wareega ay dadka dhexmarayaan iyo waxa weye baryada ay dadka waxa weye dhexmarayaan. Maanta oo kale ka kaafiya oo guryaha hilib ugu geeya oo maaragtay waxa weye la qaybsada ciidda, farxadda la qaybsada. Diinta Islaamka waa diin raxma, naxariis. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa dhulka jooga, Ilaahay baa idiin naxariisane. Naxariista iyo kalgacaylka iyo jacaylka iyo wanaaga iyo midnimada iyo dadku inay isbooqdaan maantan oo kale waa maalin khayr ah. Ciidulfitr waxaa la bixiyaa cunto ama waxa weeye xoolaa la bixiyaa si dadka ayaguna ay u ciidaan maalintaasi. Maanta oo kalena Ciidul Adxa xoolaha iyo hilibkaas ayaa la qaybsadaa. Hilibka iyo dhiiga Alle subxaana wa tacaala gaari maayo, laakiin taqwadada gaarayso. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa, taqwa minkum. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaarayo waa taqwada ee ma aha hilibka aad gowracday, ma aha dhiigaas. Ilaahay wuxuu ku falayo ma laha dhiiga iyo hilibka, laakiin Alle subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa taqwadaadu eegaya, inaad hogaansamayso iyo inaad raacayso waddada Alle subxaanahu wa tacaala. Ciid wanaagsan, walaalayaal, dhammaan meesha ku sugan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo dad khayr qaba oo isxasuusta oo iscafiya oo waxa waye isbooqda maanta oo kale, oo haddana Alle subxaana wa tacaala adeeca, dembiga iska ilaaliya, farxa farxad waxa weye xalaal ah oo wanaagsan oo aan lahayn dembi aan lahayn. Praise to be to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. Ikhwati fillah. Alhamdulillah. Praise to be to Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, who has given us this chance today to pray Eid al-Adha. And Anas ibn Malik narrates and says that the Prophet sallallahu alaihi wasallam came to Medina while we are celebrating 2 days.
And he said, "Why are you celebrating these days?" They said, "These are days we used to celebrate even in Jahiliyyah period." And he said, "Allah subhanahu wa ta'ala has given you in return 2 days, which are Eid, 2 days which you should celebrate. And these days we celebrate these days after an act of worship. We celebrate Eid al-Fitr after Ramadan, after fasting. And we celebrate Eid al-Adha after the 10 days of the Hijjah and Hajj. So Eid comes after Laylatul Qadr, Eid al-Fitr, and Eid al-Adha comes after Arafat. So when we celebrate, وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ, we glorify Allah subhanahu wa ta'ala, we praise Him for guiding us to Islam, the only religion. Al-Islam huwa al-istislamu lillah, is to submit to the Almighty. The only true religion is Islam. And Allah subhanahu wa ta'ala has guided us to Islam. Alhamdulillah, ikhwati fillah, brothers and sisters, this day Eid al-Adha, we learn a lot from Eid al-Adha. What we learn from Eid al-Adha is sacrifice and redemption. We learn that we sacrifice what we have, our desires, what we like, for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, for the sake of Islam. And this reminds us of Ibrahim alayhi salam. Allah says, فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ, when he reached time of walking, time of, he grew up, Ismail alayhi salam, Ibrahim alayhi salam saw in his dream, he dreamt, and he saw that he is sacrificing Ismail. Then he came to his son and told him, "I dreamt last night that I'm sacrificing you." What did Ismail say? قال يا أبت افعل ما تؤمر. Oh father, افعل ما تؤمر. Do what you have been told to do. So Ibrahim alayhi salam was tested here, but he sacrificed his own son. He sacrificed his own son for the love of Allah subhanahu wa ta'ala. And as Ibn al-Qayyim says that Ibrahim alayhi salam was Khalilur Rahman, was the most beloved to Allah subhanahu wa ta'ala. Allah was testing his love for Allah, because now he was Khalilur Rahman before he got children. And what we know that is Ibrahim alayhi salam, he delayed to have children until he was old. So when time came and he had children, Allah was testing him. Do you love Allah subhanahu wa ta'ala most, or you love your son most? Ibrahim passed the test and he showed that he loves Allah subhanahu wa ta'ala most. So this time is Eid al-Adha reminds us of sacrifice. You sacrifice your time for Islam. You sacrifice your knowledge for Islam. You sacrifice what you have for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, for the sake of Islam. You sacrifice your desires. May Allah subhanahu wa ta'ala strengthen us for the sake of Islam and for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Secondly, is we learn from Eid al-Adha, from the story of Ibrahim, أن المنحة بعد المحنة, that goodness is got after test, after being tested, you get revealed. After being tested, Allah subhanahu wa ta'ala grants you ease. Allah says, وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنْ. When Allah subhanahu wa ta'ala tested Ibrahim, but Ibrahim passed the test, فَأَتَمَّهُنْ. He was tested to sacrifice his son, to leave his family in the desert. رَبَّنَا إِنِّي أَسْكَنْتُ مِنْ ذُرِّيَّتِي. I have left my family. They are staying in the desert. He left them in the desert. His son Ismail and his mother Hajar. So all this is Ibrahim alayhi salam and our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, they went through tests and after tests. إِنَّ أَشَدَّ النَّاسِ ابْتِلَاءً الْأَنْبِيَاء. Those people who are most tested are the prophets. So after tests is what we get goodness. When you see that your situation is so hard and you're going through hardships and trials, remember that Ibrahim alayhi salam, your father, your grandfather Ibrahim alayhi salam of Islam, Abu al-Anbiya, the father of prophets, was tested. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam was tested. We will go through tests. You'll be tested by your children, your wealth, your health, and a lot of things. But we need to be patient. We need to be patient as the Anbiya were patient, as prophets were patient. You'll be tested with the people around you, with your wife, with your family, with your friends. How are you going to be patient? We have to learn that Everything which is good comes after hardship and after tests. Lastly, ikhwati fillah, this is a day of kindness and mercy. After we pray, we go and sacrifice. We sacrifice our animals. And sacrificing our animals, we remember our father Ibrahim alayhi salam. After he passed the test, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. We gave him in exchange a sacrifice, and that he sacrificed it. So we remember that. And the Prophet ﷺ said, ضحوا, sacrifice your animals. فإنها سنة نبيكم إبراهيم. سنة نبيكم إبراهيم. It's the sunnah, it's the way of your Prophet Ibrahim alayhi salam. And Al-Udhiyah, the Prophet ﷺ also said that the best deed today is to sacrifice. Ihraqatu dam, so that we can shed blood of animals. Today is a great day. If you have, Allah subhanahu wa ta'ala has given you, and you are capable of sacrificing, then you should sacrifice. And after sacrificing that meat, eat some with your family, share some with your neighbors and friends, and others with the needy and the poor. And when we share with the poor, let us not call them, but also find them at their home. In the hadith, which is weak in its narration, in its chain of narrators, it says, أغنوهم عن الطلب أو أغنوهم عن الطواف هذا اليوم. Today, you don't let them come to you. Don't let them go around houses. Give them what is enough for them if Allah subhanahu wa ta'ala has given you. Ikhwati fillah, today is a day of kindness. Irhamu man fil ard. Be kind to those who are in this world. Yarhamukum man fis sama. Allah subhanahu wa ta'ala who is in the heavens will be kind to you. Be kind to your neighbors. Be kind to your children. Today is a day of celebration, but we celebrate in a halal way. We celebrate in a good way. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us tawfiq and grant us goodness. هذا وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، كلهم عون ومعينة. اللهم يا رب ارفع عنا الوباء والبلاء. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. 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 اللهم يا رب اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من هذا الوباء يا رب العالمين. ارفع عنا هذا الوباء يا رب العالمين، إنك أنت القادر على كل شيء وإنك أنت الشافي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.